Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaad saaxiibada qaaliga oo maanta barnaamij cusub iyo warbixinooyin cusub aan kasoo ururinay taxanaha Kurulus Cusmaan. Intii soo daawananay afarta season ee taxanaha Kurulus Cusmaan, waxaan idinka barnaamijkeena kaga warrami doonaa arrinta Mongooliyaanka iyo kusoo biiritaanka taxanaha iyo maxaa dedejiyey doorarkooda. Haddaba saaxiibka qaali, intayna muuqaalkiina gudagelin, subscribe iyo saaro like igu dhiirigelin balka fursada fiideo cusub ee taxanihii Kurulus Cusmaan kusoo gaadhan dhanka faanoon komitiga nagula wadaag. Aad baad umahadsantay gaangaan caalamka oo dhan meel kasta joogtidba. Ku salana Maxamed sallallahu alayhi wasallam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa. Haddaba muuqaalkeena aynu jaleecno. Haddaba ugu horreyn, maxaa dedejiya se maxaa keenay in doorarka Mongooliyaanku isla mirirkaba ay ka baxaan taxanaha Kurulus Cusmaan? Haddaba markaynu eegnay taariikhiyan, horta Mongooliyaanku taariikh miyay ku leeyihiin dowladda Cusmaaniya? Ugu horreyn, nin taariikhiya oo ku suntan dowladda Cusmaaniya oo hogaamiyey Cusmaan waqti aad iyo aad u fara badan la dagaalamay ama dhibaato aad u fara badan geystay ama ay qasriga isku qabsadeen totals ma jiro. Yacni waxaa jira rag loo hoodiray hogaamiye Cusmaan se laakiin markiiba ka laabtay, maadaama waqtigaasi Mongooliyaanku iyagoodii ay iska dhibaataysnaayeen, xilalka sare ay isku dhibaataysnaayeen, yacni xilalka sare ayay isku haysteenba. Sidaynu ka arkayno halkan, Khazan Khan ayaa xilkii sare isku haysta, halkuu taliya Neymaan rajeynayay. Yacni dadkii ka hooseeyey ayaabaa isku haysta xilalka ay isku qabsan lahay ama xilalka ayay isku haystaa ama dabcan ayaynu odhan karnaa. Sidaa aawadeed Mongooliyaan kasta oo kusoo biira taxanaha Kurulus Cusmaan, Balgaay, Togaay, Naymaan iyo kuwo kale oo kusoo biiray taxanaha Kurulus Cusmaan oo doorarkooda aad maxaa sababay? Balgaay wuxuu ahaa khiyaamoole. Sidoo kale Togaay wuxuu ahaa khiyaamoole. Naymaan wuxuu ahaa mid khiyaanay dowladda ka sarreysa. Taasina waxaa sababtay in doorarka sare looga saaro dowladda Cusmaaniya. Ee dowladda Cusmaaniya waqtigii la aasaasayna Mongooliyaanku iyagoo ay khalkhal ku jireen, awoodooduna ay daciifaysay. Sidaa aweedna ay aasaaseen dowladda Cusmaaniya. Maxay tolo ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Haddaba seasonka shanaad miyaa lagu hordari doonaa dadka Mongooliyaanka ee taxanaha Kurulus Cusmaan? Waxay sheegayaan in seasonka shanaad lagu hordari doono Mongooliyaanka, waxaana lagu hordari doonaa qaabkan uu taliya Naymaan uga baxay, Togaay uga baxay, Balgaay uga baxay. Balgaay baa ahaa nin season dhan ka qayb qaatay se laakiin Balgaay wuxuu ahaa khiyaanoole, wuxuuna adeegsanayay shaambad kale ayuu adeegsanayay. Naymaan shaambad buu adeegsanayay. Togay wuxuu khiyaamay dowladdii ka sarreysay oo isagu awood saasa muusii lahayn, haddana awood waa uu lahaa isagu, dabcan awood ciidamaad fara badan aada uu watay. Marka labada dhinac ugu awoodda badnaa wuxuu ahaa Togay iyo weliba, waxaan ka wadaa Balgaay iyo weliba ninka lagu magacaabo taliya Naymaan. Marka iminka waxay filan doonaa door cusub oo seasonka shanaad markaan bilowno, laakiin seasonka waxaan ku bilaaban doonaa dagaalada Byzantiniinta iyo weliba Cusmaaniyiinta. Se laakiin Mongooliyaanka dhexaad ayaa lagaga hor dari doonaa. Dhowr xilqood markaan daawano ayaa Mongooliyaanka lagu dhex tuuri doonaa si filimka lagu qurxiyo. Yacni inta badanna Mongooliyaanka waxaa lagu hordaraa si doorarka taariikhiga ah loo qariyo. Yacni ninkan uu xilqada taageerayaasha markasta waxay jeceshay Mongooliyaanka, sidaa awoodda Mongooliyaanka lagu hordaraa. Marka dadka Mongooliyaanka lagu magacaaba taariikhiyan kuma laha taariikhda dowladda Cusmaaniya, in badanna lamay dagaalamay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Waxaa jira doorar yimi se laakiin markiiba dib uga noqday, ama rag yimi se laakiin markiiba dib uga noqday, dhibaato saasaan aanu geysan ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Sidaa aawadeed ayuu ninka maxaa bas lagu magacaaba ugu hoodaraya si ay asxaabtuna taxanaha Kurulus Cusmaan ugu daawato, isaguna uu helo taageerayaal aada u fara badan. Muuqaalkanna waxaa ahaa muuqaal yaroo si kooban idinkaga warramaynay Mongooliyaanka. Intayna muuqaalka xiga ku kulmi doono iyo warbixinooyin kasoo baxaya gogooska labaad xilqada 130aad, waad nagala socon doontaa. Gogooskii labaad ee xilqada 130aad waxaad kala daawan kartaa channelkeena Gundhigii Cusmaaniya oo commentiga waa ka yaala ama dhanka descriptionka, halkaas ka raaci karta saaxiibka qaaligow. Aad baad mahadsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.